Shirkadda ku caanka ah samaynta dawooyinka iyo kareemada laga sameeyey dhirta ee Forever ayaa maanta qaybteeda Boorama waxaa xadhigga ka jaray barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xafiiska shirkadaas oo ay sidoo kale goobjoog ka ah ayaan xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, maamulaha ganacsiga ee gobolka Awdal, waxgarad iyo dhalinyaro ayaa ugu horeyn waxaa ka warbixiyey shirkadan iyo waxa ay qabato gudoomiyaha qaybta Boorama ee shirkadaasi iyo kormeeraha guud ee shirkadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigu waxaan wakiil ka ahay shirkaddan companyga weyn Forever Living Product Company baa la idhahdaa. Waa shirkad ku taalla Maraykanka. Waxaa la aasaasay 1940 something. Branchgeegii koowaad ee Soomaaliya waxaa laga furay magaalada Hargeysa. Annaguna waxaanu soo qaadanay mataqaanaaye branchgeegii labaad oon Boorama gobolka Awdal ka furnay oon wakiila ka nahay. Shirkaddani qaybo badan bay mataqaanaa u qaybsantaa: qayb caafimaadka ah, qayb cosmeticga iyo qayb mataqaanaaye position darajo ah oo qofku mataqaanaaye uu gudbo assistant supervisor ka bilaabo ilaa supervisor ilaa manager ilaa senior manager.
Waxay ka shaqaysaa 160 waddan oo kala duwan, oo macnaheegu tahay 160-kaa waddan ee kala duwan ee ka shaqaynaysaba inaad productga gaadhsiin kartid. Shirkaddan faa'iidooyin aad iyo aad u weyn baa ku dhex jirta, oo hadday dhallinyar ahaan noqoto iyo hadday xag mas'uuliin noqotoba ay ku jirto. Markaa shirkaddu qaabo badan bay wax u soo saartaa. Qaybta koowaad soo saarta waa qaybaha cosmeticska oo ay ku jirto dawada maxaa yeelay aloe vera jelly oo finanka loo isticmaalo, scrub oo loo isticmaalo dadoloolka iyo wejigii haaraha. Sidoo kale qaybo kale waxaa ka mid ah food oo ay ka mid tahay borotiinkii laisku dhowneynayey, kii lagu naaxayey, iyo wax siinan la idhaayo hadda halkan yaallo in arki doonaa insha Allah, oo miisaanka qofku uu ku ridi karo. Alaabahaas oo dhan bay soo saartaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka socday xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, gudoomiyaha ganacsiga ee gobolka Awdal iyo mas'uuliyiin kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Shirkaddan maanta aan furayno Forever Product waa saddexdaa qaybood oo la sheegay: qaybta cayilka dawadii laga helayo dadka buuranay ay miisaanka ku yaraynayeen, iyo qaybta kale ee qurxinta oo natural oo dacartaasa, iyo qaybtii kale dawooyinka oo dadka xanuunada, maxaanku dhahdaa, sida gastriga iyo dhiigkarka iyo subaga iyo waxyaabaa lamidii ay isticmaalayaan.
Kulley tole marka ciddu ganacsi ay furanayso, waxaa loo eegaa baahiyaadka gobolka ka jira ama meeshaad ka furaysa gana baahida ka jirta loo keena waxaad dadka ka iibinayso. Kulley nimanka ganacsigan furay waxay arkeen baahi jirta inay keenaan productgan agteena yaalla. Taasina waa mid aan ugu hambalyeynayno, waxayna caddaynaysaa waxaa weeye kobaca ganacsi ee gobolka jira caddaynaysaa.
Waan soo dhaweynayaa shirkaddan Forever Product baan soo dhaweynayaa, waana horumar run ahaantii ee u soo kordhay degmadeenna. Waa branchii labaad sida la sheegay ee maxay ahaydaan laga furo gobollada Somaliland, uu nasiib u yeeshay gobolka Awdal. Sida la sheegay mas'uuliyiintii ugu horreeyay sheegeenna, waa wax u baahan maxay ahaydaan in dhallinyaradu ay ku soo biiraan kana faa'iidaystaan daw ahaan iyo community ahaan runaantii.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey shirkadani maayirka degmada Boorama iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal, waxayna bogaadiyeen dhalinyarada arrintani ee ka qayb qaadatay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dawadani waa wax loo baahnaa runtii. Dawooyinka naturalka ah ee dabiiciga ah waa kuwa ugu wanaagsan ee ugu dhibaatada yar ee la isku daweyn karo. Dadkeennii hore kuwaas ma isku daweyn jireen. Anigayga ayeydey baan ka dhaxlay oo gurigayga inta dacar iyo ku taalla geeda waad yaa ma melinaysa. Lagama maarmo runtii geedaha dawo dhaqameedkaas waa wax loo baahan yahay. Waxaan kimikadan isku soo dardaray kuweennaasaa ka wanaagsan. Waxaan leeyahay xafiiskana oo loo baahnaa branchkan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhallinyarada ku hindiistay fikirkan inay keenaan. Waan u mahadnaqaynaa ee maskaxda tuujiyey ee baahiyaadkii degmada intoy sidaa u eegan yidhi maxaa loo baahan yahay idinku dabooli kartiin hadday dawadan keeneen. Inta kalena waxaan leenahay ku soo diray la tabaya hadduu Ilaahay idhaahdo.
Sidaa uu maayirku sheegay, waa dawo qofka iska isticmaali karo, dhakhtar uma baahna. Waana dawooyin aad u wanaagsan runtii oo aad u fiican, waayo ma laha wax la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, side effect ma leh, wax saameyna ma leh, sunna ma leh oo lagumana sumoobo. Runtii dawooyinka herbalku aad bay u fiican yihiin, laakiin in la joogteeyo Oo waxaa muhiima un kolley shaqa hoosey leeyihin, shaqa abuurna way leeyihin shirkadaha direct sellingku, oo shirkado badan baa jira waddanka. Tan baa jirta, Forever Green World baa jira, waxaa jirta Tiens Company baa jira. Shirkadahaas oo dhan herbal bay iibiyaan.
Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.